Maxay tahay saamaynta ugu weyn ee Somaliland kaga iman karta socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ku imanaya Laascaanood? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonaa. Sida aynu hore u soo sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Tallaabadani dhaawac intee leeg ayay u geysan kartaa Somaliland? Maxaynu ise ka ogaan karnaa qorshaha Somaliland ee Laascaanood? Waxa aynu sheegi doonnaa laba qodob oo sabab u ah awood la'aanta Somaliland ee Laascaanood. Qodobka koowaad ayaa ah in hore magaalada Laascaanood uu uga degay ra'iisul wasaare ka socda Soomaaliya, taas oo ah taariikh qorantay muddo 30 sanno kadib ah. Waxaana sabab looga dhigay filasho la'aanta xukuumadda madaxweyne Ciro oo aaminsanayd in mas-uul ka socda Soomaaliya aanu soo hawaysan karin deegaano ka tirsan Somaliland, taas oo ugu dambayn suuragal noqotay. Qodobka labaad ayaa ah in maamul lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay taageerada ugu weyn siisay Soomaaliya, kaasi oo meesha ka saaray doorka Somaliland ay ku lahayd deegaanadaasi. Haddaba tallaabo noocee ah ayay qaadi kartaa Somaliland? Xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda ee Somaliland ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanay wax saamayn ah dhankeeda ku lahayn imaanshaha madaxweyne ka socda Soomaaliya uu soo caga dhigto deegaano ka tirsan Somaliland. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay u aragto in deegaanada Laascaanood laga qabsaday xukuumaddii ka horreysay, islamarkaana aanay wax mas-uuliyad ahi ka saarnayn. Maxay tahay saamaynta ugu weyn ee Somaliland kaga iman karta socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ku imanaya Laascaanood? Socdaalkan Xasan Sheekh oo ah arrin xasaasiya islamarkaana fariimo kala duwan ka gudbinaya madax bannaanida Somaliland ayaynu warbixinaheena dambe si faahfaahsan ugaga warrami doonaa.